Dhibanta dhibka Allaha ka dulqaado. Saacadan la taagan yahay haddii Soomaali Ingiriis ay dhex ordayaan, ay rabaan inay Soomaali kala gooyaan, hadalba ma yaalaba.
Marka Ingiriis Soomaali ma kala goyn karaa?
Wallahi Allaha saqira insha Allah. Hawl baa Aamina waa idinla joogaa, ha isoo qaban, hawl baa gacanta ku haysta yaa.
Haye, dhib male, fiir soo qabale ku qor hadaa lagu soo qabana haddaa saas tiri hadhow Aamina. Hal maraa su-aal ku weydiina.
Soo qaba markii aan hawl baan waxbaan qaqabsanaya.
Maya, sug, siyaasiyad maadaama aad tahay, Ingiriis iyo ka noqoshadan Qaatumo laga noqday iyo waxaan dhan muxuu samayn karaa? Muxuu bedeli karaa?
Qaatumo in laga noqdo annaga ma annagaa dhihi karna Qaatumo waa laga noqday, Aamino?
War waxaa YouTube ku yaala.
Dadka reer SSC Qaatumaa taas falaqayn kara, annaga ma annaga ogolaan.
Okay, laakiin Ingiriis ma kala goyn karaa Soomaaliya?
Wallahi baa siyaasaddu way adagtahay, laakiin dad qofka reer SSC Qaatuma ka warqaba dee qof walba ma aha. Waxaan dad ka warqabaa jira. Muhiimna ma aha dadka hadda reer SSC Qaatuma inay ku mashquulaan. Waxaa nagalala noqday, waxbaa nagala noqday, waxba lagaalama noqon karo. Ciyaarahana loo diiday Puntland maamul goboleed walaalihiino dariskiinaba iyagaa iska diida oo dha ciyaarihiina kama qaybgalayno. Marka waxaa wax muhiima in laga dhigo oo maanta oo dhan wax laga sheego hadda qolada la leeyahay Galmudug meeqa sanay Xubin iyo Xeeb, maaragtay Ahlu Sunna Waljamaaca, Galmudug oo Baraxley keliya ah meeqay ahaayeen 2012-kii kabacdi hadda baa la isu keenay Xasan Cali Khayre. Weliba maamul goboleed keliya loo dhawaaqay, awal isumay jirin. Xukuumaddii ku xigtoo Farmaajo baa salka dhigtay oo magaalo madax u samaysay oo isku hagaajisay oo halkaas samaysay oo Cadaado maarata Dhuusamareeb magaalo madax ka dhigtay. Marka dadkii
Aamino iska tuur.
Maxaa baa ciyaartan? Acuudu billah, what?
Nimankaas cidna uma baahna.
Aniga ku dareemaya Cabdigure dadkii baa kalsoonidii walaalo ka dhamaatay.
Maya, cid ay u baahan yihiin male.
Cararaya.
Miyay u baahan yihiin?
Maya Walaal, dadkii way cararaya. Waxa dhibka jiraan kuu sheegaa, dadkii kabaha gacmaha ugu wataan aqoonsiyey, aqoonsi adi aqoonsi horta adi is aqoonso.
Is aqoonso waa sax.
Ha, adiga waxaaga hagaajiso, adiga goboladaadi u dhaadhici, ha maamulka gobolkaaga ha walaal fiiri.
Marka adigu is wanaajisid, marka adigu is wanaajisid, cid kastaa ku rabta, cid kastaa ku imaanaysa.
Ha dadka dhibka haysta reer SSC Qaatuma waxay tahay mataqaanaa dhib dadkii walaale saxda iyo qaladkii ma kala fahmayaan. Fiiri maamul goboleedkan Galmudug hadda Xasan Cali Khayre markuu imaado isku soo aruuriyey. Qof qof shaqo ku lahaa ma jirin, qof qof wax ku darsanaya ma jirin, qof qof maaragtay ka warqabay ma jirin. Waxay u kala fadhiyeen Xubin iyo Xeeb, Sunna Wal Jameeca iyo Galmudug oo Baraxley ah. Haddaa la isu soo ururiyoo la isu keenay, haddeeray waxooda isugu hagaagay, haddeera magaalo madax waxaa loo dhisay magaalo madax, haddeera madaxtooye loo dhisay. Marka annaga dhibkana haysata haddaan reer SSC na waxay tahay qaba oo qoorta geli wax la dhahaa. Sheekadiiba waxaan u malaynaa qoriga lala ordaya bas inay tahay.
Maya, saas maaha wallahi.
Haa.
Maya.
Walaala, haddii hadda mid baa wuxuu ku lahaa wasiirka arrimaha gudaha baa wuxuu diiday qol halkaasuu fadhiyay in ma aragtay hay-ad ay noo imaad. War adi hay-ad isu noqo.
Haa, hadda adigu ismaamushid meeshada nabadgelyo noqoto, cid kastaa ku imaanaysa.
Adiga hay-ad isu noqo, adiga Cashuurta bixi, adiga beeraha waraabso, adiga qurba joogtaada isku tasho, adiga waxaaga qabso. Ta kale garaadada yaa la aflagaadaynin. Hadda qolalay fadhiyeen oo furnaa garaadadaa lacag Puntland laga siiyay oo adoo dhan baaba Puntland ka maamul ahaan baaba lagaa siiyay. Garaadka lacagta la siiyay maxaa u sheeg sheegaysaa ka rabtaa? Maamulkan dhan walaale lacagta uu ku dagaalgalayo ama dhaqaalaha intaasoo kun, 20,000 oo ciidana sirinta fadhiya ilaa Laascaane, 20,000-kaas kun maalin walba waxa ay cunayaan iyo shidaalkay gaariga ku shubanayaan iyo dhaqaalaha ku baxaya, ma islaan qurba jooga $100 ay jeebka kasoo bixisaa mise $50 baa wax u taraya? Maxaa adiga garaadkaaga ceebeyntiisa ku daba dhigay? War Ilaahay ha laga cabsado oo aan isxasilino oo reer SSC Qaatuma aan dhidhiibsano, lugaha isku duwano oon wax tartiibino. Wallaahi waxaan waa waaliye.
Haa Hodaney, waxa waaye way dhegeysan Hodan umaleyn. Hodaney, waxa waaye abaay, Galmudug way ka duwan tahay. Galmudug waa ka duwan tahay, waa ognahay ra'iisul wasaarihii oo Khayre Iyo ninkii madaxweynaha oo ka horeeyey, I don't know ku ahaa, ma aqaan. Dadkaas ayaa u olo oleyn jiray, may fahantay? Ah, hodanay way ka duwan tahay iyadoo ay hal gobol tahay ama hal xaafad iyadoo ahayd Galmudug oo aysan caan ahayn oo laba iyo xataa u dhoweyn laba gobol ayaa waxa waaye adduweynaha loo sheegi jiray. Way buunbuunin jireen. Way ka duwan tahay ACC abay hodanay, taa ha ku dhacdo, way ka duwan tahay. Halkaas gobol baa la buunbuunin jiray, la dhihi jiray Galmudug qariidada ku taallaa, Galmudug waa saan, Galmudug xagga way soo caan bixiyeen. Meeshay u fadhiyeen waxa waaye madaxweyne ninkan ra'iisul wasaaraha horta meesha fadhiya inuu sidii qaabka darneyd u hadla ma ahayn. 2 sano anagu maana aqoonsan, waxba ma aanan ku samayn. Laakiin dadkan markay halka gobol ahaayeen ninka Khayre ahaabaa buunbuunin jiray. Ilaaha runta nagu jecele. Saasay marka ay ugu soo darsoomeen hadda oo meelahan loogu daray hadda Cadaade iyo meelahaas haddaa lagu daray. Laakiin waa hore Galmudugtaasaa la caan bixiyey, caan bay ka dhigeen oo meesha ayagaa u fadhiyey, ma garatay? Runtaa ilaahay nagu jecel yahay, isku mid maaha ninkan ra'iisul wasaaraha. Laakiin waxa waaye si xun buu SC u yeelay oo wuxuu yiri ma taqaannaa maana aqoonsanin oo saan. Laakiin saad sheegaysa waa kugu raacsanahay. Dadku ayagu markay wax qabsadaan oo ay meel iska soo saaraan oo wax kasta ay qabsadaan yay dad noqdaan, maaha inay fiiriyaan. Ma arag hadda wadankan lagu leeyahay Jabaan, inaa maqasheen ma aqaan. Jabaan waxaa ku soo duula Maraykan. Adigu waxaan u malaynaa toddoba waxay ahayd 50kii iyo 60kii inta u dhexaysa ahayd, waagii Hiroshima iyo Nagasaki la bambaardeeyey oo lala dhacay oo magaalooyin dhan eber laga dhigay oo intaasoo malaayiin oo kun ay ku dhinteen dadkaas. Markii dadkaas la dilay wixii ka dambeeyey waxaa la yidhi maba la aqoonsanayo dadkan, aqoonsi waaba loo diidayba, aqoonsi dhan. Waxaa la yidhi Jabaan waxa waaye waa la dilay, waa ognahay Maraykanaa ku soo diilay, laakiin Maraykan wuxuu ka rabay maadaama ay diideen dadkaa faraha.